Waxaa meesha ka baxday dacaayadii ay Muqdisho aliftay, Aljasiirana ay buunbuunisay ee ahayd dadka reer Gasa ayaa loo soo rarayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qoraalka uu soo saaray wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Doctor Cabdiweli Suufi, isla markaasina uu ku sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay heshiis cusub oo laga gaadhay dagaalka Qasa. Haddaba qoraalkan uu soo saaray wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, iminkana ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ku bilaabay: Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis cusub oo laga gaadhay dagaalka Gasa. Waxaa ka mid a qodobada lagu heshiiyey bixitaanka ciidamada Israa'iil, geynta ciidamo caalami ah, hubka dhigista Xamaas iyo dibudhiska Qasa si dadka reer Qasa noloshooda loo hagaajiyo. Qoraalka wasiir Doctor Cabdiweli Suufi oo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi: Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in Qasa loo sameeyo maamul u gaar ah oo loo magacaabo Guddida Qaran ee Maamulka Qasa, kaasoo mas-uul ka noqon doona maamulka, amniga iyo adeegyada laga maarmaanka u ah nolosha dadka Qasa, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo isu socodka dadka. Haddaba Cabdiweli Suufi waxa uu sheegay in arrintaasi ay meesha ka saartay islamarkaana ay beenisay dacayaddii ay Muqdisho aliftay, Aljasiirana ay buunbuunisay ee ahayd dadka reer Qasa ayaa loo rarayaa Somaliland. Aljasiira oo sheegtay inay tahay warbaahinta ilaalisa mabaadi'da iyo anshaxa saxaafadda ayaa caadaysatay inay Somaliland ka gudbiso warar been abuura iyo eedeymo aan jirin, iyadoo si ula kaca isugu dayeysa in ay dhaawacdo sumcadda iyo qadiyadda Somaliland. Doctor Cabdiweli Suufi waxa uu sheegay in meesha ay ka baxday warkii ay aliftay Muqdisho, Aljasiirana ay buunbuunisay ee ahayd dadka reer Qasa ayaa loo soo rarayaa Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay heshiis cusub oo lagu gaadhayo dagaalka Qasa, taasina ay tahay markhaati cad oo nool.